Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna khayr badan iyo farxad. Saaxiibada qaaligayo, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo dhammaanteenba. Su-aalaha idinkaga jawaaba intii aan ka gaaro, intii aan ka kasaayo, siday ila tahay. Adigana insha Allah fikradaada waa welcome, commentka waa dhigi kartaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Talo, tusaale, nafaqo waa waxyaabahan dadka kala shaqeeyo. Marka adigana xaqa u leedahay in laguu soo gudbiyo. Haddii wax kaa anfacaan ka qaado, haddii ku anficina dabcan qof kale ayaa raadinayo ama dhageysanayo ama ay qanci doontaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Annagana adeeg wanaagsan Allah noo soo dhiib. Ani Maamo Waana waaye, soo dhadhawo. Welcome, welcome. Channelkaa joogno waa channelkii Maamo Waana iyo saaxiibada qaaliga. Saaxiibada qaaliga, isku soo noqod kaloo wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad. Masajada qaar markaan furo waa muhiim, dad badanay ka dhexeysaa. Halka kelmad oo masajka oo afkaada ka yimaado, kumanaan qofaa sidaadoo kale fartiintaas jawaabteeda u wada baahan. Marka ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo dadka mar walba masajada dhigo, nambarada laga helo cod ahaan, isbarasho ka bacdi, salaan ka bacdi, message kolley muhiim u ah qof walba oo Soomaaliyeed. Messajka markaan dhageystay, dad badan oo qisadan oo kale ee haysatana aan la shaqeeyay ama aan arkay noloshaydii inuu muhiim yahaan u qirtay, waa idii soo gudbinaa. Fartiintan waxaa waaye horta waxna waa dhaqan, waxna waa wax abuse la diidayo, waxa arrinkan u adkaaday, waxna waa wax u baahan in laga fooljignaado. Marka waa war isku jirjiree, iska dhageysta. Khayr Allahna siiyo rag iyo dumar. Guur waa calaf, waa qiso guur, waa fartiin guur. Guur waa calaf, waana nasiib. Wax la mari doonana Ilaahay baa og. Raggana waa nasiib xumaadaan, gabdhuhuna waa nasiib xumaadaan. Nasiibkaana la itixaamay. Nolol bashbashiyo barwaaqa oo kala dambeyn oo farxade ama farxad leh waa geli kartee, laakiin amarka Ilaahay waxaa dhacday inuu xagga guurka kaa xumaan karo. Sida caafimaadka u xumaado oo risaqa u xumaado oo wax walba u xumaan karaan, guurkana waa xumaadaa. Marka Allah noo toosiyo guurka. Intaan haysan guur kheyr qaba Allaha siiyo. Qof kugu soo aadi doono ma naqaano, qof la-aan inaa noqon doonto guurkuba iska soo raagi doono ma naqaano, inaad hore u helaysid ma naqaano. Qofka la helaayo, rag iyo dumar, labada qofoodba, qof walba qofka kale uu helaayo, muxuu noqon doonaa qofkii? Xilliga shukaansiga inta is heshay oo isguursatay oo xalaal Alla iskaga yeelay, shukaansiga maba la xisaabiyaba. Qof walba shaati sharaf leha ugu jiro. Aniga waa fiicanahay, asiga waa fiican yahay, annaga waa fiicannahay. Fiicnaantaas markii laysku yimaado ayaa xoogaa wax unbaa soo faragashanaya fiicnaantii. Waa laysbaranaa, dabeecadda runtaa soo baxayso. Marka haddii qof guurka kasoo daaho, bulshada Soomaaliyeed sibood ma u laho, maba lagu dhaafayaba. Aroos weyn ma dhiga kartid, korkaagii noloshaadiyaa lagu mashquulaa. Guur hore haddaa soo martay waa lagugu mashquulaa. Ma ogi inaa yaraan ku guursatay, dhowr iyo 20 sanaba aa nin kala guursatay oo nolol raacatay, ma ogi markaas. Laakiin haddaa xoogaa 30meeyo, 40meeyo, 50meeyo aa soo gaarta, da'ba da'bada kale oo ka dambeyso waa lagugu dhagaa. Afxumo badanaa hawada ku jirto. Haddaa nin tahayna waa oday weynaa lagu leeyahay, waa lagu bahdilaa. Haddaa gabar tahayna waa qof weynaa lagu leeyahay. Hadda habar kuma dhihi karaanoo de waa dagaalaa dhacaya, laakiin waa qof weyn, ya waa qof weyn, waa qof ayeeyo noqon karto. Guurba laguma rababa. Nolosha, farxadda, isfahanka, dhiirigelinta, wehelka, nasteexada guurka qofka weyn waa loo diidaa. Soomaali waa dad dambeeyo. Maxaa ka gala qof iyo farxaddiisaas? Ma asaga waab kula galaa qofka? Ma asaga qol kula galooyo?
Maasaa ku biili doono? Maasaa nolol kugu aqaada doono? Marka waa oda hadduu yahay qofka uu nin weyn yahayne, odaga albaab u xir. Oda yaroo single keligiis meel ha ku noolaado. Waa oda weynada, muxuu guur ka qabanaa? Maxaa kaa qusee adi afdheeride? Iska dhaaf, hakaa maraq fuuqsada odage. Maamadiina waatana intay cilaamaysan laheede, yaa labisan laheede, odageeda la sheekaysan laheede, dema adaa og waxay isku qabaan. Maxaa saacadaan la kala guraa? Adi in wax la guro leemaa la isku aroosay. Dadka qaarkood waa isku ag cibaadaystaan, qur-aanka isku dhageystaan, yaa waa isweheshadaan. Maxaad cuni, maxaad cuni, maxaa maanta noo kariyaa isleeyihin, way waramaan. Qof kaligiisa albaab ma loo oodo. Haye, gabdhaha qaarkood way rooroonaadeen, hooyadeedaa lugta uga dhegaysa, waxay leedahay: "Saacaddan ka bacdi maxaad guursanaysaa? Hays ceedayn, qof weynaa noqotay." Hadda waayahee, maxaa maskiintii adile may kula joogeen nolosheed intay ka dhimato? Adi may kula joogeen? Gabdho badanaa waxay leeyihin: "Maamooy, maamoy, dad baa guurka loo diidahay, maa ka hadashid? Maamoy, dad baa guurka ka xishoonaya, maa ka hadashid? Dad baa ka baqanaya Soomaali iyo hadalkooda, maa ka soo hadashid?" Ma anakaa hadal ummad la kala gaarno? Adiga lee yac iska dhe, waxaa yac iska dhigi karta. Guurkana anaa u baahan dheh. Haye waayahee, sidoo kale qofku markuu weynaado, dhalinyarada isdaandaansato, meelaha isku babarato, dadku xataa waxay dhahaan gabadhaasaa madax bannaan oo gabar yara yaraantaa dadka caawisee. Markaa soo weynaatid, intee laga keenaa qof nadiife oo edaab leh oo akhlaaq leh oo Ilaahay ku xiran oo shaqaysana ama uun guur diyaar u ah? Intee laga keenaa? Gabadhiina waa taas keligeeda meel ku oodan tahay, ninkiina meeshaasuu keligiis ku oodan yahay. Markaa sii waayeeloodidna, Soomaali waa kugu soo jeesan, waxay ku leedahay: "Yaa ku habaare intaa yaree iska guursataya? Intuu guurka yaalla asi shopping miya?" Markaa weynaata haddana dabeecaddaa kaa xumaanayso. Midda kale, guurka waa qarashaa baxaa, xoogaa baxaa, qof dhan dabeecadihiisa aqbale. Naftaada waxyaabaha laga xasda waxaa ka mid a guurka. Saacaddaa maxaa ka guursanaya is leedahay? Maxaa nin maa wadwadi kartaa? Asi wuxuu ku leeyahay: "Saacadda ma aan qof dumara beebeeli karaa? Ani qarashba ma hayiye." Asna waa isxasdaa, waa iscelinaa intuu kasii jilco, hadhowna uu iska maroor xumaado, iska qalbi xumaado, maroor dilaaco. Iyadana sidoo kale, saamaa ku dhamaystay hal mar oo naftaada tiraahda, saamaa waqtigay ku dhamaystay, xanuunkeeda yaa kuu og? Yaaba ka hadla? Waa aragta meeshaan laba laba saacadoodaan war wadnaay, nafaqa iyo waax iyo hormoon iyo wax kalaa ka sheekeynaay. Yaaba jaanis siiyabo dadka oo u baahan dhiirigelinta guurka. Haye, dadka qaar waa baxeen, qurbahay galeen, Yurubay galeen, Maraykanay galeen, Canada, xagga Holland, Yurub oo dhan, ee meel walba keligiisuuna noolyahay, keligeedeena nooshahay. Ilaahu noo kaalmee. Ilaaha keligiisa cidla ma fiicna, cidla ciirsi male, haddaa qandhooto wax ku og male. Guriga qof kale inuu kugula nool yahay fiican yahay, nalku baxaayo, cuntadu karsanta, wooshku dharka dhaqaayo, oo guriga lasoo galgalaa, guriga marti leeyo, guriga sadaqa leeyo, laba qof, saddex qof, ka badan ka badan in guri lagu noolaado, guri inuu bulshayo ku fiican yahay. Marka guri waa calaf. Qof fiican oo baariye oo maskiine oo ku jecel oo nolol rabo oo wehel rabo ayay naftu rabtaa, oon waxba kaa hagranayn, xoog iyo xoole iyo xeel walbaba kaa hagranayn, tabarta dhan ku agdhigaa. Bashaashnimadaad aragta iyo farxaannimada waa la kala hagradaa. Qof dhanoo kula nool waxaa arkaysaa gafuurka taagaa, tug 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 tug, ee yaa wax kaa haleeyay? Haddana laba bir ka bacdi tug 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 tug. Haye, ma celceli kartaa qof farxaannimadii diiday oo asiga lafihiisi diiday farxaannimadii ama iyadiiba diiday? Qof dhanoo inta kuu soo fadhiyo oo maanta o dhan diiqadoona intee geynay? Dadka qaar waxay ku leeyihin: "Maamo, ma xamili karo qof biri i dhibo, qof biri ciriiri igeliya, ma ka bixi karo." Dadka qaar waxay leeyihin: "Maamo, guur la-aan anaa ii soo duceey, guurkii naftirkiisana waa durga waqtiga, saacaddaa maxaan ka gaaraa? Maamo, makula tahay inaan saacaddan ka bacdi guursan karo? Meeqa sanaa jirta?" Haddaan dhaho weli xilliga dhalmaadkay ku jirtaa, waxay leedahay: "Saacaddan guur ceeb maahan, waa daagalo." Ee Ilaahay hadduu ku siinaa awlaada xataa dhali kartaa, kaciga tag oo iska guursado. Wax wal meelaha mataagiin la guursado. Qaarkood waa qosqoslaan: "Haa habaryare, wax ilaha hadla waa jir." Maxaad ka hadli maanta oo dhan? Hawsha isku soo gabagabeey, iska aroos, ka cilaanso, iska bax, ka maraq fuuqso. Sanadka hore daba taagneed sanadka marka dab waxaa dhici karta inuu qofka iska danaysto, ku dhaho: "Tanu sheeko basay rabtaa, sug bal anaa aqaano shuqulkeeda." Haye, ninkaa afraa alle loo baneeyey, afraa alle u baneeyay, intaa meesha sheeko aan dhammaanayn iska wadatid, hadduu iska danaysta kawar? Hadhowna ku dhaha: "Hee, haa baa afraa alle baneeyey, boos kalaa sii cabeynaya intaa adiga ii sheekeynaysay."
See wax u jiraan? Goormaa wax lagu fahansiinaya? Because go'aan ma lihid. Ma maqlinoo dadka qaar timahooda dhinac muu xirmaan? I don't know. Ya waxay u kala taataagan timahooda. Waxaa laga wadaa taladaada isma raacsano, go'aan cad ma lihid. Meeqa gabaraa iisoo qorto, "Habaryare, wiilaan wada soconnaa, wiilkii maba fahmaayo wax aan isguursanno weligiis ma dhihi kariyo. Haddaan 2 beri la hadlina waba qaraac maaba. Maxaa dhaha? Telefoonka igama qabatid, maxaa jiro? Maxaa isbeddel maa jiro? Waaba iga naxsatee." Adisaan ma ii daba taagnaanay? Xoolo camal ma ay quminay? Adi go'aan qaado, guurkaani waxaa naga gabagabay, dad isqaba aan noqono, nolol noo suubi. Adaa ninahoo mas'uulka qaadi lahay, aan afkumaa kaa gelinaa baasha. Marka maxaan sameeya? Gabdha raalli ahaada, masajada saasay u soo daadanayaan. Maamoy ka soo hadlee, maamoy ka soo hadlee, wax walba ka soo hadalaa lagu leeyahay. Marka ma laga hadli karee, dhinacaada ka soo riix hoosha. Wallaahi dhib waa qiyaasi karaa. Aniba qof dumaraan ahay, nin anigoo madax bannaan ila sheekaysana oo arkay inaan sheekadiisii, noloshiisii, wixiisii rabo, oo haddana aan ku guursada idhehaynin, Ilaaha runta igu jecela, kaas ma aqaan saa ka yeeli lahay. No comment aa dhihi lahay. Ya anigaaba laga yaaba inaan ka danaysan lahayba. Koo kaloo fiican oo isku tootoosan hadduu ila soo xiriiro, kan waxaan dhihi lahaa, "Aboo, sheekada noo wad, walaala iska noqonaynaa, dad islaamaan nahay." Maalintii lay guursada laakiin waa iga raalli ahaa kartaa, waa kuu sheegaa, been ma kuu sheegaayo. Gabarta muslimadda guurkeeda inay ka xulata waa ani xulashaa ku jiraa. Maxaa kugu dhacaade? Animaa wacdi la gashay mase anaa itiri yaa waa isguursanaynaa intay dan iiga xiran tahay? Xoolamaa meel isla dhigna wixii howsha lagu qaban lahaa. Meeshaan leeseetan fiicanta isoo dhowsaa maalin walba ay qaraab wareysane tagaa qararinini, habeenkiina dhafar, subaxina dan adduunya, meeshaana maalin walba soo taagan tahay. Waxaas ma fiicno. Waagi hore gabadha markaad fahantid inaad aayaba ay tahay, waa la doona jire. Qof kuu doonan waay. Gabadha waa qalbi degay markay kuu doonan tahay oo ciddeedii aa barato oo tiraadid arrinaa meel isla dhigna. Waa loo shaqaystaa, waa loo xoolo uruursadaa. Kabacdi waxa gabadha meeshay howl maraysa dhanaa loo sheegaa. Intaasaa noo haaya, ma nagu filantaa? Nikaax ma ku sii dhiganaa? Intaasaa noo haaya, maxaa maarata, maxaa sameynaa? Gabadha waa lala tashtaa. Laakiin telefoon dheer unbaan wataa, wax laga qaban kara malaha. Ka tagna kuma dhihi kariyo, marabi jaceylka inaan niyadda ka jibiyo. Dad badanaa dhahooya, maka tagaa habaryare, midaa tiiro ii taagani. Ha iska taagnaada meeshiisa, laakiin wax la sameeya lama yaqaano walaahi. Ninkaagi maaha, hadalku malihid, ceeb waa ninuu i aroos ma dhihi kartid. Haddaa ka tagtid eed waay, wacadaa ka baxday. Horta wacad ma yaalaaba ninka lala sheekaysana. Dadka qaar wacadu ma yaalo, guur iskuma ogo, way isjecel yihiin uun, waa un la isjecel yahay, waa la sheekaysanaya. Nimanka qaar wacad ma ogol, wacadku doonimaadka madaxa u saaran yahay. Marba haddii wacad la galo waa ballan, ballanka baxna waa khatar. Marka ballan ma rabiyo, ciddi kaa dooni maa, waa ku aroosa afcad male, waa un wactamaale. Telefoonkiisa free waa umalaynaa, waa iska wactamaale, waa iska wactamaale. Gabdhaha qaarna saasoo kale waa. Ninka hadduu yira, "Walaale, wacad aan meel dhigano, dad wax isku oga aan noqono," waayo qofka markaad wacad wada gashaan waa ballan. Qofka waa isjaajaafaa, qofka niyaduu gashanaa, guurka xoogoo u shaqaynaa, lacagoo meel kuu dhigaa, ayaantaa dhan guuroo abaabulaa, adiga niyadiya dhisanee, guura isku diyaarinaya, ayaa maa dhow isii dhaqdhaqee, isii diyaarin, aroosadaa ilaa tahay. Marka gabdhaha qaar ma ogolo inay wacad galaan, waa taagtaagan yihiin. Waxa waaye hal dhagaxee laba shimbir ku dilaayaan. Koo kaloo adi dhaamay raadina meelahay dhadhakane, waxa waaye sug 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 waxay kuu leedahay, koo kale kuu korday dayanaysaa, adigana waa ku barane. Inta lagu wadwado waa intaasoo jilacdaa, xoogaa kuuskoo lacag ah gunida furtaa oo iswaawaashaa oo tiraahda, "Tan maba i rabtee, sug bal ah xoogaa yaa lacag uga farxiye." Yaa marka dhib waa wallahi, shukaansiga xanuun waaye, raalli ahaada. Shukaansigii horaa la qaatay dadka masaakiin iska ahaayeen oo markii arbacay mugdi la sheekaystaba, yaa waa ku jeclaaye, as aroosnooy lis dhahay. Hadda kuwaaneeta maba la dhaqaaji karaa layiri, gabartii ma dhaqaaqayso, wiilkii ma dhaqaaqaayo, telefoon unbaa dhegta yaa radiationa dhegta laga buuxsaday. Maantoo dhan waa laysla hadlaa, haddii laysku xanaaqan waa laysbaloogaa, hadhow haddana waa laysku soo xiisaa, waa la haddana ambaloogaa layska dhigaa, wax qoraalaa kor la soo saaranaa, kiyo akrinaa asna waxuu soo saaranaa, yaa waa heesi jeceelaa laysku soo diraa. Rafaad wallaahi, waa laysdaba taagan yahaa la sheegaya. Marka iska dulqaata, intaa yartaha la guursadaa. Allaha keena guur kheyr qaba. Guur adima haysidi Allah haaye. Intii la yaryahaa layska iska fiican in layska arooso.
Guurkana waa loo safraa. Degdeg haddii lagu galaa layidhi dhib waaye, haddii la daaha dhib waaye. Haye, dadka oo wacadka looga baxay oo laga tegay qaraacankeeday leeda, wax ka hadlaa weligeed male. Dad badanoo waxaa jira sidii loo sheekeynaa loo sheekeynaa, jambalaa loo tuura, waa laga dhaqaaqay. Kiyoo qof aroosayo oo yaa jaakadaysanaa beledka laga soo dhex sheegay. Maxaa sameynee? Maku xanaaqi kartid. Waxa waaye waqtigii waa dhumay, asna waa ka dhuminaysa, adna waa kaa dhuminaa, laakiin waa lees qayaane. Qayaanana ma fiicno. Marka iska adkeysta, iska adkeysta, laakiin yay kugu dhicin guurdiid inaa noqotid, waqtiga meel dhexa ku dhammaado. Midda kale, dad oo weli is aroosin oo isdagdagaalaana waa laga fiican yahay. Dad badan oo dagaal ku jiraa jiro. Sheekada shukaansiga dagaalay leedahay. Ma ogtihiin horta dadka isla sheekaysta inay isdagdagaalaan oo laysku xumeeyo oo telefoonka xunkaana dadka nafta u keenay la qabanaynin oo laysmicneynayo? Wallaahi rafaad oo xabeebisuu lee, dhuun xabeebisuu leeyahay shukaansiga. Dadka qaar waa ku dhiban yihiin shukaansiga. Waa xilliga keliya oo qofka dabeecadahaaga, waxyaabahaaga intuu fiiriyo oo go'aan qaada karo. Markii horan iska dhigaya wax ku aroosa ama ee iska dhigaysay gabartii guurka, hadhowna ee kaaga siibanayso ama uu kaaga siibanayo. Cid aa u dacwo kartidna male. Oohintaada iyo calaacalkaagana qof walbe waxaa diidaya inuu beri kugu xasuusto. Soo candhuuftaada liqwaa, wixiina ma xamili kartaa. Hal qofe oo shukaansi ka sheekeynaa iyo dhibaatadiisa waa kaasa YouTube kasoo dhex saar. Dhifaa ku arkee dhif khasaaraha shukaansiga, faa'iidada iyo khasaaraha shukaansiga dhifaa ku arkee dhif, because nobody have time for that. Qof walba dan adduunya ka daba ordaa. Waxaaba naloo qaatay inaa fitamiin iyo qudaar qudaar iyo dhibaataa xagga ka dhacda iyo waxaasaa dhacda inaan ka sheekeyno oo iska baxno. Meeqa kun, meeqa milyan oo dhalinyaro oo yar yar iyo waaweyn isku jirto oo Soomaaliyeed, Allahana badiyo na barkeeye, oo shukaansi ku dhiban, oo fahmi waaye, oo ku daalay, oo xataa si loo dooqsado aan garanaynin. Meeqaa la dhacay shukaansigiyaa lagu dhexdhacay, naf iyo duunyaba waa laga dhacay, wax walbaa laga dhacay, caqligaa laga bedelay, oo qudad nafsiyaa dadka qaar lagu riday ayna dib dambe u guursanaynin. Haye, wallaahi dhibaato waa qof maskiine oo baariye oo ku jecel oo aamintay oo wax walba nolosha idin dhex mareen, hadhowta markay sheekada soo gabagabooda sooriyaaba lagu yiribano. Adigaa laguu kor aqliyeystay, adigaa laguu kor faa'iidaystay, adigaa laguu kor danaystay. Dadaa xataa dadkii intay soo arooseen Afrika ugu tageen soo dhoofiyeen, inta markii la yimidaa layiri bye bye. Shukaansigana muxuu ahay? Dahab, dahab, baari adduunyada Ilaahay. Gabadhaa baarinimadeeda haddaa aragtay, xishoodka dhulkay fiirinaysa dhoolkaa. Yurub markay timid waxay ku tiri, "Are you talking to me? Are you talking to me? You talking to me? Hey, anaa ila hadlaysaa? Racaad iska dhig waryaa." Soo yaala fiir, annaga nagu soo darsanayo. Indhihii bay kala rogtayba. Wadankii markii la joogayna dhulkay fiirinaysa. Hay, meeqo qofaa ka shalaynaysa, alla ninkaas meeshaas inaan ku dhaafo fiicneeda. Inta markii la keenay, shut up, hay abusing ku leeyahay, asaana ku abuse ka warnay. Marka see la yeelaa? Dadaa uqudad iyo shoog ka qaaday, daday saas wax u dhex mareen. See la yeelaa? Gabdhaha maxaa kun oo lacaga laga qaadoo layiri howlaa noogu qabana, hadhowna naag lagu aroosoo layiri naashataab afaraa lii bari ee xoolahayga waaye, xoolahaaga ku aroostee. Ma xoolaan haayaa? Adigii xoolahaanaan idi haayaa, adigaana kaa biilaa, adaana ila aroosinaysid, adaana ila dhaqaysid, soo xaaskayga ma tiid. Walaalo, saa maxaa ii yeelaysaa? Saan ma fiicne, waxaaga dhacaadi waaye. So marka wallaahi guur itixaan waa, shukaan si itixaanuu noqon karaa. Qofku waa isku kaa kor bedeli karaa, maskiinnimada waa baabi'i kartaa sida xiisaa u baaba'aan oo kale. Qof maskiin oo xishood badan, Ilaahay baa og inuu daacad yahay, ooba saas u dhasho oo maskiinnimada ay daacad ka tahay, iyo inuu isgabinaa oo ku leeyahay sug adi maalinteeda lasoo kala baxayaa. Haye, dadka qof walba wuxuu maraa Ilaahay baa og. Way iska fiican tahay inaan la murmurmin oo la isqa qabsanin. Way iska fiican tahay inaan la isbaranin si fiican.
Qayb xun iyo qayb san uu qof walba leeyahay, sooma? Shukaansiga qayb fiican uu leeyahay, qayb xun uu leeyahay. Haye, dadaa markay ogaadaan inaad si dhab u jeceshahay, adiga dhan dhulka kugu jiida oo kaa dhigaya nothing, ama saan igu raac ama bye bye, because wuxuu ogaaday inaad naftiisa u baahan tahay, ama waxay ogaatay inaad nafteeda u baahan tahay, la noolaashadeeda inaad u bugtid. Labada qofoodba waa same, lama dhihi karo gabdhaha basaa saas loo galaa, wiilashaba saasaa loo galaa. Gabadha markay ogaata ninka inay aad u jecel yahay, waxawaa jiniya isku ride, wax allaale wuxuuna heli karin oo dhan ay leedahay waxaasaa rabaa. Jeceel oo u qaba asigana wuu murugoonaa, daynow galaa, deeqow raadinaa, wuu baryootama, wax allaale wuxuu haayo duldhiga jasiya heblaha kaa fakane, because ma xamili kara xanuun maanta haddii la kala tago, haddii la kala haro oo heblaayo qof kale uu calfan doono, Ilaahay baa og qofay heli doontee. Ma xamili karo, wuu niyeystay. Iyadana sidoo kale way niyeysatay. Markuu ogaaday inay niyeysatay, ay naf kala rabin, caadiya laysku waalwaalaano. Marka shukaansiga waa xanuun. Ani waa u garaabaa gabdhaha ay dhaha, "Maama, shukaansiga waa xanuun, khasaariya kheyrba waa leeyahay, aamin darrow leeyahay, qalbi jabow leeyahay, noogala soo hadal." Haya waayahahe, adinkana tartiibtiina noqda, duceyso. Qofka markaa barata iska duceyso, Ilaahay bari, haye, ka istikfaareyso hortiisa hadduu u baxanaya, awalba kheyrkuuma ahayn, ha iska tago. Gabarey, adigana saasoo kale ha lagaa duceysto. Guur markuu horta dadka ay niyeystaan, intaanaba guurkaba la gelinba duceyso, wax kheyr qaba Ilaahay inuu kuu sahlo. Naf walba waxay jeceshahay Ilaahay idankiisa, insha Allah, qof isku tootoosan oo nafta cajibiyo oo qurux badan oo happy ah oo shaqaysto, qalbi wanaagsan oo farxaan ah ama farxaanad ah ee nolosha lagu agnasto. Bug iyo bacdan waxaa waaye iyo dad isdilaaya iyo dad isceebeynaayo iyo dad video iska duubaayo iyo dad isbeen abuuraayo iyo dad iswada furfuraayo. Furiinka inkastoo wax qoran yahay, laakiin dadaa furiinka waxaaba u malaysaaba qaybta qofka dagaalka, qaybta xamaasadda iyo dagaalka iyo muranka iyo waxaasoo dhan qofkii la jeclaanayo oo muxubo lala qaadanayo in loo isticmaalayo. Ani waaba yaabibo, laba qofoo isqabta markay isrifayaan, waxaa leedahay labadan qofood ama qof walba nafteedaba kamid tahay nolol romantigaba laygu talagalay. Dagaalka xaggoo ka imaaday, aroos aroos iyo shukaansi shukaansi iyo nolol nolol iyo mustaqbal iyo waa qaybta raaxada nolosha, isfahanka, isjeclaanta, is adeeca, kala dambeynta, israaligelinta. Waa waxa kaliya qofkaasaad u guursatay, qofkaasaad calmatay, waxa kaliya xood u dabagashood nolol ula wadaagaysay waa qaybtaas aadan adduunyada kale iyo dadka kale ka helaynin. Qofkii aan bugeynaa dee maba jecleynba awalbe, se u bugeynay qof adig, se u qayaanay qofkaan adig jecel ma guursanino. Wuxuu Alle idinkugu talagalo, risaq, owlaad, nolol, cimri, raalliyaan kugu ahay ma dhihino qofkii adig. Haye, shukaansigase haddaad daciif tahay oo maskiinad tahay oodan ninka been u sheegaysa, maxaad ka shukaansanaysa? Qayaanaa leeyahay. Adiguse maxaad ka shukaansanaysa gabadha maskiinta aad qalbiga uga jibinaysa? Qayaanolooyo. Jaakadaa la gashanaa, "Walaal, waan ku rabaa, waan kula sheekaysanaya, walaal." Bog 2 beri ka bacdi waaba qof suruucyo qababa, waaba ku nacayba. Hadda xiisaaloo tahay, maxaad iga soo dabagelaysa? Edab iyo anshax toona laguma yeelani. Horsaco qof quality lahoo shidanoo deganoo nolol rabtaan nahay aan ugu soo dardarsani. Laakiin marka hore gab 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 gab, inta yaroo labada beri oo laga sheekaysana. Nimanka qaar waxaa la yidhi markuu gabadha ogaado inay xasilo tahay, ay gabar mustaqbil tahay, ilaa ma haayo xoolo, xasilna maaha, shukaansigiiba hadda dhex galayba, qabtaa ceshaay waa tou arkaba, wuxuu ku leeyahay, "Maku rabaa, ma i rabtaa, ma is rabnaa, maku raadiyaa, ma i wacdaa?" Waaba haadooyaaba, albaab walbuu garaacanooya. Haye, gabdhuhuna qaara saasa oo weli raadinayo yaa kii lagu ag nasa lahaa. Marka kii la hadlaba, "Haa walaalo, fiicanta," waa loo qosqoslaa. Kiina runoo u malay ag fadhiisanaa. 2 beri ka bacdina qorafoo agteeda ka yaar, kac naga tagay leeda, waxyo xitaa telefoonka badan la brotocoolka lahayn. Marka madaxaa laysla gelaa. Shukaansiga khasaarena waa leeyahay, kheyrna waa leeyahay. Laga yaabo qof aa barata oo wax yar isla sheekaysatay inuu mustaqbal kugu qoran yahay ood nikaaxiisa kugu dhici doono, ood ilmihiisa sido. Yaa og? Qofna waa bug dabaylaha sito, 4 beriyo or ordaa jacaylahaas ka siinin.
Wadnahaaga ha u furin, haddii kale afartoo beriyaad la qaraacmaysaa jaceylkiisii markuu biibo. Alla fududayaa qofkii, alla qofku fududayaa. Haye, kaa biibaayo waa khasaaro. Mid mahadlo ah oo maanta oo dhan ku salaamaa leh, sidii qof oo yaa delivery wada leh, hadal yaroo delivery wadaa, maanta oo dhan kusoo salaama: "Seetiin, fiicantina? Hooyo ka war, ciddi ka waran, fiicantina? Haddaa shaqa soo baxay, okay, xoogaa ha hadla, hay hadhow kuu soo noqona." Maanta oo dhan wuxuu usoo noqona xataa mataqaanid, waa un meeraysana, wuxuu iska dhigaa qof oo gabar la sheekaysana. Intee telefoon la iisoo dhacay? Haye, hadalka xigmadiisa waxa waaye, qofka markay sheekada kugula socoto waagaa korka kaaga baryaa, maba taqaana waqtiga gooroo tagay. Haye, laakiin qof oo maanta oo dhan adile ku wareysana, adi home office miya, asi interview le maanta oo dhan. Iyadana saasoo kale waxay sheegtay mataqaano. Haye, ma marayso, cusbo male qofka. Marka shukaansigii waa la helaa, dadka qaarkoodna maba haynay leeyin. Allah idin sahla shukaansi fiican. Intay madax bannaan walaa waraa haysta, haloo duceeya inta madax bannaan. Marka duceyso horta bal intaadaba qof yaacaw ka siinin oo halowba leys dhihin. Bal marka hore duceyso, naftaada miisaan. Jecel jeceelkan xanuun uu leeyahay, wax ka hadlooyo oo kaa qalbi dejinaayo oo ku dhahaayo maaragtay, jecel jeceelka iska jir, hadduu fiican yahay oo kaa fakanin, qofka qiyaas akhlaaqdiisa, diiniyan, darajadiisa, hanaankiisa, wixiisa, qofka miisaan, qofkii fiican yoo kaa fakanin, yaa Ilaahay waxa kugu daro, qofkii oo biibaayane ha ku moodo dabeelaha qaado, waxa ku dhahayo male. Maanta oo dhan social media daamar shukaansi wax ka sheekeynaa male. Maalin kasta gabdhaha waxay dhahaan hal habeen hal lagjar shukaansiga ka hadal bisha dhan haddaad doonto. Saasaa telefoonka u fiiriyaa adoo shukaansi soo qoraa. Maamoane kuma arko habare shukaansi maa qortid. Ani maamooyina ku dhex jiraa, dad oo dhiig iyo ukun iyo waxlee ka sheekeynaa dhex fadhiya oo aana madax bannaanahay. Inta madaxa bannaan oo suulka kor ugu taaga barnaamijkan insha Allah, iyo inta madaxa oo yaa guurka ku jirto, kheyr Allah idin siiya. Marka shukaansi waa xanuun badan yahay, waa iska fani wallaahi. Dadka markay ka hadlayaan problemkay shukaansi kala kulmeen, ayakaaba xal u baahanbo, lagjaro u baahan, waano u baahan, saaxiibtinimo u baahan. Waxay u baahan yihiin meelay ku nafisaan. Yaa dadkii oo guur hore kusoo dhibaatooda inay nafisaanay rabaan. Khilaafka qoyska maxaa u sameynay? Meeshii loogu talagalay in khilaafka qoyska lagala hadla xataa ma joogno. Gabdhaha Soomaaliyeed janalkooda ugu talagalnay ma joogo, intaa fadhiya meeshaa fadhisiina, anigana fadhiya. Marka shukaansiga xanuun uu leeyahay, Allah idiin boogadhayo. Intii been loo sheegay, intii laga jijibiyey, inta telefoonka lagu xiray, inta la yiri ammaan isii, inta la xumeeyey, inta xumaan tabanayso wacad looga baxay, inta waqti laga dhumiyey, yaa inta aflagaado loo geystay, inta lagu bahdilay jecel jecel dhexdiisa. Jecel in lagugu bahdila meehe. Jecel waa qurux, jecel waa nabad, jecel waa xiiso aanan la soo koobi karin. Waa marka kaliixoo dopaminkaaga oo boqolka garaacaya, qaybta farxadda maskaxda ee boqolka garaacayso. Dad waxaa jiro ehladooda markay dhahaan gabadhaa ma guursanaysa uu leeyahay, ama waa dhimanaa miidaan guursanaa, so u jecel yahay kaliix, asigana ay leedahay saas nafta ma u bixiyaa. Jecel waxaasaa lagaa dhahaa. Laakiin laba qof oo isqabto ama laba qof oo isjecel dhacday oo jecel ka dhexeeyo hadday isku jeejeesayaan, kaas jecel maaha, kaas itixaan waa qof laguu soo diray inuu ku dhibo oo ku abuuso. Waa wuxuu kugu abusayaba garashadii garaadkii halkaasay ka taallaa. Adi ma ahayn in lagu abuuso, adi waxayd in lagu hadiyeeyo. Adi ma ahayn in lagu caayo, jeceelkiyaa tahay. Waxay ahayd in lagu ammaano. Adi ma ahayn in lagu habaaro, waxay ahayd in lagu duceeyo, in lagaa farxiyo ahayd. Ya jeceelkeygiyo, ya my other half, halfkeygii kaloo ay ahayd. Aawe gabdhihii waa lagu tumanaa hadda iyaantaa in la dilaaba la keeno. Ilaahaa dilay in sabab loo noqdo. Xoogoogow gabar la xoogaa, nin kastoo gabar xooga haddii la dhaho walaasha in la xooga ma rabtaa? Mayo leh. Gabar yarood adiga dhashay in la xooga ma rabtaa? Maya. Hooyadaa macaan in la xooga ma rabtaa? Maya. Qofkan haweena oo dhinaca kasta related kaaga ah, ayeyda way ka naxdaa gabadhaa yaraa, ayeydaa ha ka naxdo, eedadaa iyo habaryartaa waa garbahaagii, hooyadaa la dhalatay, aabbahaa la dhalatay. Gabar yaroo Soomaaliyeed in la xooga ma rabaan, waa hooyo. Walaashaa macaan in lagugu hor xoogo ama waa la xoogay, niman baa iskugu tegay in la dhaho ma xamili kartid. Soo seed adigu hilib islaameed ku taabate, Gabardhaan dhiiggeeda ma lihid, dhaqankeedaa leedahay. Dhaqankeedana inaad shukaansato ood jeclaato ood doonato oo laguu guuriyo oy xalaal kuu noqoto ayaad ku heli kartaa dhaqankeeda. Dhiiggeedana marnaba ma lihid. Saanaa yeelna iyo waa dilna iyo waxaasaa ku suubina iyo meelaan ka tuurna iyo nimanka Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Hal nine oo nimankii waaninaa oo waxaas waa qalad, war gabdhaha yaan saa lagu sameyn dhahaa male. 4 beriya idaacad camal warka inta loo wado oo weliba kumanaan haddii aaladda lagu jiro afaraa ka hadlayso, afar ama shan janalaa ka hadlaa. Wow, waa lagu kala tegay. Tukalaa sidii loo galay. Kuwa aan la dilin laakiin qalbiga laga jibiyey xisaab ma leh. Kuwa guurdiidka noqon doono wacad looga baxay darteed xisaab ma leh. Of course wiilal wareerayna waa jiraan markii niyadda laga jibiyey. Wiilal wareeray, dad balwad bartaa jira, jacayl sidii loogu dhex dhibay jacayl balwaday barteen. Shaydaankaa la tegay, noloshaya naceen. Qaaraa Soomaali ka hayaamo, Soomaali nacay oo ajnabi u galay. Jacayl xanuunow leh, xakaarow leh. Ducaysta intaadan jacaylka gelin, ducayso. Qofkii la jeclaanayaba intaadan helin ducayso. Ilaahay weydii wax kheyr qabo, qof kheyr qabo Ilaahay inuu kuu soo diro. Qof Ilaahay dhexdiina kheyr dhigo oo guur xalaala dhigo oo owlaad dhigo oo nabad dhigo. Jacaylka la sheego oo runtaana oo daacadda laysku yahay Ilaahay midow kaa siiyo. Weydiisa Ilaahay. Dadkan wada haadaa iswada bugabugeyna ka daba orodkooda wax ma kuu taraayo. Qof mustaqbilba haddaa tahay, jacaylka kheyr iyo khasaare waa leeyahay, dhagta u taag. Haddaa ku jirtidna Ilaahay idankiisa fooljegnow. Dad waxaa jira Soomaaliya waraabo ah oo dad soo cunay joq. Ay ninkaaga fiicnaa baariga haddaa gabagabaysid oo ku oo yaa meeshaa ka kuusantaa goorkuu duban lahay ku fikiraya ka war. Yaa cadkaa hilibkaa wataa jiirtaada yaa jab ma ka siiyaa isdhaha adigiiba kuu dhareeraaba inuu ku cuno joq hilib ahaan. Ninkaagana waxaas maku fikirayo, ebidkiis qof nool ma cunin. Ay laga yaaba balwad ma leh, waa shaqaysayaa, Ilaahow ku xiran yahay, waa maskiinkoo marmarkoo xoogaa iska qayqaylina maahane sidiisa kale waa iska fiican yahay. Soo gabdha fikirayaa qof oo fiican iyo kaa fakan, haddii kale qofkii oo meesha kuusan inuu kaa dubto, yaa tan inteen ku cunaa jam suqaar fiican yaa iiga dhigo, lafahaagii oo rabaa inuu juruq siiyo. Soomaalida markay leeyihiin dhiiggeeda malihiida dhaqankeeda leedahay, malaha waxay ogaan dad dhiigga cabo oo gabdhaha cuno. Yaa og, yaa kuu sheega adi hadal haafaa lagu yiri. Weligaa waa maqli jirta Soomaali dheheyso gabadha dhiiggeeda malihid dhaqankeeda leedahay. Dhiiggeeda ani maxaa u maleeyaa mararka qaarkood adigana u maleysaa, ha dilin dhiiggeeda, ha gelin, ha xumeenin. Sometimes dadka waxaa layidhi buubuuran ha is ilaaliyaan. Gabdhaha kuukuusanoo xoogaa hilibka leh waa lagu shukaaminaa babrisi lagu dubto. Gabdhaha nolosha lagu waayay, ninkayga gobolkaasoo degan yahay, gobolkaasaa lee aroosaa. Gobolkii markii lagu geynahe yi horaa lagu sii qaatay, ninkiina waa la waayay, adna waa lagu waayay. Soomaalina waxaa ku taqaanaa qofkii la waaya waa laga sabraa, noloshaa lagu waayay aa lagu leh, meel dheer yaa lagu aroosin. Gobol hebel ankaa ridaa minoo ku dhaho ha isku taginaan ku gobolkaas. Haddii eedayaal iyo adeeryaal iyo ehelo kuu dhadhow yihiin ay kuu joogaan, guri diriskiina ii kireeya dheh. Albaabkaas albaab ku dhegan ha lii kireeyo, ciddii ha ku soo dhaweyso. Meeshaa magaalada kasoo gashay eelaboor ahaa iyo boosteejada ahaabo, ciddii ha kugu sugaano, waxa kaa soo aroosiyaano. Weliga Allaha maxaa la yidhi af Soomaaliga hadalka dhexdiisa gal, kabtaada iyo dadkaaga dhexdaa looga jiraa ha lagu yidhi. Minaa ka baxdid khiyaarkaa xididadaa dila sii siibanaya adaa ugu talagashay. Ninaa aroosa kulahaa magaalo kale iyo aroos wax ii joogana male. Ma rabi inaa cabsi idinku rido. Dad badanoo waxaa jira ninkii raaceen oo meel kale ku noole. Gabdho geesiyaalaa tihiina mugoo dagaal ha isku gelin. Ahee, you never know, dadka dadaa ku dhex jiro. Soomaali hadday tahriibtay meeshaana waxaa la wareejinayo fiidiyooyo la leekaadiyaa cabeeye, walxaasaa cunaye, naagaa naas laga goostaye, yaa ninaa la qashaye, wax lee la wada qalaye, waxaas maxaa waay argagaxase waaybe. Marka kheyr Allah i siiye. Dadkan wada cararayo badaha iyo buuraha taraarayo waxay soo sameeyeen ma naqaanee. Nin fiican oo ku dhaqanaa hadduu ku qabo, maandhay afkaaga qabso.
Shukaansi shukaansi iyo qalbi la jibiyena maka baxdid. Haddaa jecel heshay, nololaa heshay, afkaada ka ilaali, ifur. Hadduu kula soo maago ku yidhaha heblaayo hebeley waa ku furayne, raxmadii furan, wax kaloo kheyr qabo Allah ku siiya. Adi amaa dalbata furiinka? Maya, wax kaloo kheyr qabo. Laakiin haddiiba furiin oo adi aad dalbanin, asi uuna kula rabin, adi ifur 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 hadhiin. Haddii kale kuwa dadka shiilanaha u tegay marka dambe yaa boodadaada kuusani, kubkaada kuusana, faruuryahaba layslama marooyaabo, adigaa lagu fiirfiirinaabo, in lagu cidleystaa la rabaa. Iska ilaali, iska ilaali. Midada kale, dadka qaarkood shukaansi barad waaye. Adigana hadeer mas-uulaa kasoo baxday iyo mustaqbal iyo guuraa kasoo baxday. Wax oo shukaansi barada haddaa qoorta la geshid, ri oo coos ruugaysa camalaa lagu ruuga adi dhan, waa lagu daamaqaada adi dhanbo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shukaansi maxaa ka taqaanaa? 5 sano, 6 sano, 10 sana lagu soo qabay. Muujada shukaansiga mataqaan dhabqaa qaataa, kii kula hadlaba wadnaa dhug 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 ugu dhaa. Haa kugu xaqsada, ninkaaga la joog, mininkaaga joog. Nimankaa masaakiinta shukaansi aqoonin, naagahooda intay iska fureen, gabar la sheekaysa lele yaa ii waran, waaba lacag socotaba, ninka dhan lacag socotaba. Asna doqonka wax ma kasaayee, waxa xoogaago aruursado ku kor faraqa ha lagu jeclaada camal. Lacagta lee laga aruursanaa dhow, waxaa lee waa iga raalli ahaa kartaa. Marka ay siinaysa hadda jaceylkaagii baan ahaa, hadda jaceylkaagii miima maqasabaa igu leedahay? Soo qaraacmaa, gabaraa i dhacdee, gabaraa i dhacday, kuma dhicin, adaa deeyey waxaagii. Yaa waa ku aroosahaa lagu yiri, laakiin ismaadan aroosinina waa la yiri. Soomaalida la yiri way neceb yihiin. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Shukaansi xanuunuu leeyahay, iska ilaaliya. Degdeg ha ku gelin shukaansi, kasii duceyso, ama guur ka soo bax, ama gabar ahow ama wiil ahow. Haddaad da'daada roon tahayna ogow, shukaansi wax maba ka taqaanidbo, si fiican uga fiirso. Ilaa dadkaaneeto bii kala bambiina garbafiina waaye, waa iskaa dabamarsiinaya adi dhano. Muujada shukaansiga dad oo waxaa market waa moogtahay, dadkan mudday kusoo jireen marketka. Yaa dadaa tallaafaa loo dhigay, ayakaa soo dhigeen dooq oo specially raadinayo, adoo maskiina kusoo dhexdhacdo qambalaf qambalaf dhahayo. Markaas waxaa waaye waa ku dubanayeen dadkaas. Guur sharaf leh, guurka ha loo sabro. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey. Barnaamijka haddaa ka hesha, suulka kor ugu taag. Intii madax bannaan u duceey. Haddaa ifur ifur la taagneedna faraha ka qaad, furiin ha nagu soo raadsanin, iska tag, meeshaada ka joog, marwooyinka ku dhex jir. Haddaad tahay nin xaasane, ragga xaaskaa ku dhex jir, ha isku soo bixiniyo, meeshaada iska joog. Dad oo dadka dudubanaya meesha ku jiro, yaa gabdho oo warkooda oo bug yahaa jiro. Haddee waxay rabta kaa weyso, block iyo daliiday ku baraysaa, never ma soo qaban kartid. Markaasaa qaraacmi adi hadhow aday kuu taalo, aad stress qaad hadaa rabtid. Maxaa kugu dhacay? Gabdhahana qaaraa dadka diirana, wiilashana qaaraa dadka diira. Waagi hore gabdhaha la diiri jira masaakiinta, hadda no, gabdhihii waxa waaye ay kaa wax diirana. Marka waa lagu qaraaraya hadhowna, waa gabar maskiin si xunaa loo galaa, quruxdaa loo diidaa, waxbarashadii jaamacadihii heerkii gaartaa loo diidaa, nin kale yoo calafsaninaa le waa caroona. Ninka hadduu maseero masiibo waa shirqoolow kuu dhiga. Hadda wiilasha Soomaaliyeed waa aragteen, gabdhaha shukaansadow ha isku wareegin, ha isku raacin, yoo ku cidlaysanin. Gabar gurigeedaa loogu yimaadaa hala dhihi jiray weligeedii alaheed, gabar gurigeedaa loogu yimaadaa. Waagii hore qaybaha qaarkood Soomaaliya fashion waxaa ay wiilka inaad yaa meelaha kale isku aragtaan. Xaas ka bax abaay, gabdho badanaa suurka loo dhuubay. In adeerta dhimato maa ka fiicanta? Is ilaali. Ninkan bahbahleynayo dabeelaha ku raacine, kii fiicanne oo xasilanayo kaa fakanin. Dadka fiican waa yaraadeen, alaabta xunaa badate. Haye, shukaansigana kheyr iyo khasaare uu leeyahay. Qaybta kheyr kale Allahana soo xijiyo, intii madax bannaan Allaha siiyo, intii guurka ku jirtana guurkooda xasil Allah uga dhigo, khilaafka qoyskana Allaha qaboojiyo. Dhalinyarada shukaansanayo, insha Allah Allah idinla garab galo arrinkiina. Cafiya caafimaad ee ani maamo waana waa isku soo noqodka loo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.